Wixii idinkaga beegan inaad ka tidhaahdaan, laakiin hadday rag rabtaa.
Dhulbahantow, kaalay, kaalay, igu yeero Dhulbahante, fariintayda gaarsiiye. Dhulbahante, fariintayda gaarsiiye. Tolkayow, horta waa idiin jeedaa. Waxaan maqli jiray Soomaali ku amaahdaa, wan weyn ilaa la bireeyo indhihiis korma arkaan. Waayo arkaayo Cali Kintir iyo Cali Jeeb ku jire baa fuusta idinku riday oo idinku xiray, dusha idinkaga xiray oo idin dilindilaynaya. Horta afkii shalay anigu aan idinku taageeray dhismaheeda iyo halgankii, anigu maanta idinku wax idinkaga sheegi mayo, balse talaan idin siinaya, tala yar baan idin siinaya. Waa ogahay inaad odhanaysaan afkii Dani baad ku hadlaysaa, afkii Dani baad ku hadlaysaa inaad odhanaysaan. I know that, laakiin balkaaba aan ku hadlo, Danigu waa midkii booliis iyo military iyo wuxuu Daraawiish hayay Laascaana keenay. Markay ruqaansan waayeen Isaaqna, ciidankii hay-adda magaceeda sheegi mahay, hay-adda ama maxaa u dhowranaya, BMBF baan dhaho, oo aan looba ogolayn dagaal Soomaaliyeed inay gasho, tuutaha inta ka bedelay, tuutaha madow u xiray, soo geliyey dagaalka. Danigu waa kaa in marka la yidhahdo afkii Dani baa ku hadlaysaa, macna badan saysa aniga Danigu isku mid baana. Marka wax yar baan idin oranaya, wax yar baan idin oranaya. Waan arkaayo Cali Yar Cali baad fuusta ugu jidhaan iyo Cali Jeeb ku jiray. Cali maanta wuxuu leeyahay, waa Cali Hooshe, heer maanta waxaa laydin gaarsiiyey daruufka ganacsi. Waxaan maqli jiray qofkaas daruufta looga faa'iidaysanayaan maqli jiray. Heer maanta waxaa la idin marinaya la yidhaahdo Garowa mucaarad baa imaanaya, waxaa la rabaa dowladda federaalka inaad mucaarad ka difaacdaan. Oo maxaa idin saaray? Mucaaradka wiilka wacayslaba uusan la hadli karin, bal adiga maxaa lagugu diraya? Markaasaa loo qasliya saxa dhac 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 le. Anyway, idhegeysta, idhegeysta tolkayo. Anigu waxa Garaad Jaamac Garaad Cali aad meeshaad marisee, ina Jabuutaawiyo curadadiisa aasay meeshuu maray, Cabdisaaq Khaliifkii aan ogaa meeshuu ka yimid bartuu maray, Deni iyo anigu wax macna basayeemi annagu Majeerteen baaban nahayba, Dhulbahaantihii meeshay mareen baanu maraynaaye. Laakiin mid yar dhegeysta, mid yar dhegeysta, wax yar oo daqiiqadaha aad nafta idinku jidho aad neefsanaysaana waxaa soo madheen xasuusta. 16,000 oo ciidan ah baa ninka la yidhaahdo Cirro ugu jirta tababarka, aysan ku jirin intii hore u tababarnay. Tolkiin iyo idinka laydinkala dil. Reer Xasan Sheekh Maxamuud baad noqoteen, reer Culusow firdhiya lecture xaa tiriya xuu yidhi bixiya. Wax fiican dantiina ka dhex aragteen, maasha Allah. Laakiin dantiinu yaysan ummadda khasab ha nagu raacdo, yaysan idin odhan, yaan daruufta laydinkaga faa'iidaysan. U diyaargarooba, u diyaargarooba tolkayo, dagaal baa idinku soo socday, u diyaargarooba. Ciraa idinku soo socdee, u diyaargarooba. Yaan Garoowa qurux laydinkugu tumin, qurux yaan Garoowa idinkugu tumin. Garoowa maanta waxaa laydin leeyahay mucaarad ka jooga waa inaad diyaar ku rooya ka hortagtaa. Ma booliiska idinku Soomaaliya Xasan baa tihi, duruuftaan idinkaga faa'iidaysanaya. Mase dhihi kartaan, mase dhihi kartaan wartaa shaqa noo taalla maaha, maaha, ma dhihi kartaan. Anyway, dadku waa noolaanayaa, xaalku waa isbedelayaa. Hartiyay, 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 hartiyay tiro badan waan maqli doonaa, laakiin wuxuun la hara tolkayow, wuxuun la hara. Lafta macaanka lagama wada dhammeeyo. Wuxuun la hara. Kelmaddii hartiyay way soo laabane. Cali Xooshna hartiyay maalintii lalahaa halkuu joogay waad garanay, haddiina hadda dhalane. Xasanna halkuu joogay waad garanay, Xamsana halkuu joogay waad garanay. Ina adeerkayo wuxuun la har, wuxuun hambe, iska caytan, iska baalkee, laakiin wuxuun hambe. Waa la wada dhashay, meel la kala aadi mayo, laakiin bal wuxuun hambayso. Intaasaan ku leeyahay. Afkaan shalay idinku taageerayay ama shalay idinku siboodgaraynayay ama aan idinku garab taagnaa, maanta waxba idinkaga sheegi mayo, balse waa arkaayo adowgaagu maanta waa anige.
Bal walaalow, wuxuun hambayso. Intaasaan Dhulbahanta leeyahay. Yaan daruufta lagaaga faa'iidaysan, daruufaan berri ku bixinayn yaan lagaaga faa'iidaysan. Wiilal Wacaysle ah oo Cali Gaafa Xasan kaaga keeni mayo Xamar oo garab ku istaaga. Teknika oo Caysla leeyahayna Laascaana imaan mayso. Ilaahow maragta, ilaahow maragta. War tolkiin wax u reebta, war tolkiin wax u reebta. Waa arkaa dad aan waxba hambaynayn, furniyo kow ka yahay, nacayb reereed ku jiro, ree hebel baa xagga maray, ree hebel baa xagga fiirshay, baa hadda hoggaanka idiin haya. Intii wax garanaysay ama wuxuun fiyoobaydna waxaad tidhaahdeen waaba horgal oo ree hebel bay wadaan. Hase yeeshee biyo guray la noqon mahayo, dadku tirtirfi mahaye. Hadalkaygu waana iga tahay iyo ehelnimo. Dadku biyo guray noqon mahaye. War waxuun reebta, war waxuun reebta, war waa la noolaanaya. War ninkii og in waagu baryayo baa saxarada fogeeya, kortagiisii fogeeya. Ninkii og inuu waagu baryayo madaxiisa kuma xaaro. Tolkayo, war waagu waa baryayaaye, war kortagga fogeeye oo canjarafaynta iyo waxa fuustada ummadda laga hormarinayo iyo fuustadan haddii laba Cali ay riixayaan, Cali Kintir iyo Cali Jeeb ku jira riixayaan, war iska dhig, war fuusta ka baxo, dantiina garta, dantiina idinkaa garanayo, idiin tilmaami maya anigu, laakiin wuxuun hambaysta. Intaasaan Dhulbahanta leeyahay, fariintaydaa gaarsii. Haddaa qaadataan tol jira, haddaa diidaanna falilahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Haddaa diidaanna, haddaa qaadataan alxamdulilah, haddii kalena rabbalcaalamiinoo wax iga daadanaya aniga baanba jirin, wax iga daadanaya baan tolkayo jirin. Haddaa diidaan, haddaa qaadataanna waa alxamdulilah, haddaa diidaanna waa rabbilcaalamiin. Waxaanse ku talinayaa inaad kortaga fogaysaan, inaad wax reebataan, in waxa la isku yahay la iskuna ahaa aad garataan. Isma hurto yaysan ishallayn. Intaasaan leeyahay tolkay, fariintaa gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.